Siyaasad ma dhalaysa oo haddii yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda ma dhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara ma. Degmada Badhaadhe, taasoo waxa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaa, saaxib yaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkaas sarkaalka ah ee lagu qabtay Wajaale, qaabkii loo qabtay iyo dabcan Soomaaliya shaqaduu ka hayay ninkaasi iyo waxa shaksi ahaan ila gudboon. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso ood share garayso, subscribe-tina aad saarto. Ugu horreyn, muhiim maaha inaan kugu celiyo oo waad soo daawatay shaksiga uu yahay. Ninkaasi waa nin ka mid ah taliyayaasha Soomaaliya, gaar ahaan kuwii uu Farmaajo dabcan uu tababarka dheeraada siiyey. Weliba wuxuu ka mid yahay dabcan taliyayaashii guutooyinka kala duwan ee Gorgor. Si ay xogiin ugu soo gaadhayaan, waxa uu ahaan jiray weliba guutada 18aad. Ninkani taliyo keliya ta maaha. Waktigan hadda uu Xasan Sheekh meesha haysto, maadaama uu dee Soomaaliya ay tahay meel aan isku nidaam ma nihin, waa meel kolba qofka madaxweynihii uu sida uu rabo ka yeelo, waa meel uu qaabka uu doonaya ciidanka u isticmaalo, qaabka uu doonayana dowladnimada uu u jeediyo. Ninkaasi waxa weeye dhowr dee sidaad ka aragtaan hadalladiisa iyo muuqaaladiisa baraha bulshada yaalla, keliya ta taliya maaha, waa nin siyaasi ah, waana nin Xasan Sheekh, waa gacmaha fogfog ee Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninkii hogaaminayey dabcan howlgalkii Raaskaboni ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jabay, ee uu ku jabiyey kan kale ee isaguna meesha fadhiya ee Kismaayo haysta ee dabcan Axmed Madoobe. Qabiil ahaanna waa nin ka soo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan Ugaadeen. Ninkaas sida aad arkaysaan wax kastuu noqon karaa, waxa uu sidoo kale noqon karaa oo ay dee dabcan aan ka madhnayn inuu yahay nin sirdoona, oo dabcan nin intaas dee Xasan Sheekh uu sidaa u aaminay uma malaynayo inuu ugu magacaaban yihuun ee taliye, ee waa nin waxyaabo badan dabcan u qaabilsan. Ninkaas sidaan xogta ku helay waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale isagoo dabcan meeshaa maraya. Kolley ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qaabkay u qabteen sheegi doona iyo wuxuu gacanta ku hayey, balse waxay xogtu nagu soo gaadhay in magaalada Wajaale lagu qabtay. Haddaba qolaa baraha bulshada waxay soo gelisay inuu ninkaasi tabliiqa u socday oo uu masaajidka u socday. Xogtaasi waa been. Ninkaasi kulan islaamna uma socon, sheekhna ma ahayn, tabliiqna ma ahayn, khamiisna muu xidhnayn. Ee ninkaasi waxa uu ahaa ninay dadku garteen oo ciidanku gartay oo Wajaale lagu qabtay. Wax yarna waa idin yar xasuusinaya sidaan xogta ku helay oo dabcan dee miidiyahana ku jirta. Waxa soo dayntiisii Xasan Sheekh Maxamuud ba uga soo horreeyey. Waa xidhan yahay, laakiin lama soo dayna, waxa la noo soo daaya ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar, kaasoo le isku qabiil baanu nahay iyo xagga iyaguu joogay iyo Wajaale qaybta Itoobiyadu joogay, adigu halkaa wax marinayo. Waxaan garan waayey Somaliland iyo Soomaaliya oo dagaal ku wada jira face to face ah, oo ay Soomaaliya jabhadaha bariga ku hubaynayso, waxa sarkaal ka mid a saraakiisha dagaalka kula jira Somaliland uu iman kara Etoobiya, weliba xagga Wajaale looga soo wareejin karo. Taasaaba dembiyaba.
Waxa sarkaalka ee Soomaaliyada aanu Laascaanood isku haysanno, ee Ceerigaabo isku haysanno, ee aanu dhanka Buuhoodle isku haysanno, waxa keeni kara Wajaale ayaaba dembiyaba. Oo waxa weeye nin Etoobiya la dagaalamaya Somaliland ma yimaado. Sababta uu nin Xasan Sheikh u daacada oo saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud ah oo kuwii Somaliland la dagaalamayey ah oo ina Cagjar u oggolaaday inuu Soomaali Galbeed soo maro oo uu Wajaale yimaado ayaaba dembiyaba. Waayo lama ogolaadeen nin kilarka afraad ama kilarka saddexaad ama Addis Ababa caasimadda ama Jigjiga la dagaalamaya inuu Hargeysa waxa weeye qaybta Wajaale, qaybta Somalilanta, inuu halkaa kasoo oo Suudaniisa ama Masriyaana inuu halkaa yimaado lama ogolaadeen. Waxa weeye waa wax la yaab leh inay u doodaan beesha Ogaadeen, gaar ahaan Mustafa Cagjar. Waana wax ku tusaya sida ay ugu dhiiran yihiin dagaalka Somaliland iyo sida aanay waxba u xushmaynaynin dadkaasi. Waxaa jirta dadku marka ay dabcan waxaanay ahayn ay ismoodaan ee waxa weeye ay u arkaan ee dad awood la ay isku arkaan, ma qadariyaan sharciga. Beesha Daarood waxay isku aragtaa inay awood leedahay oo ay sharciga ka awood badan tahay. Waxay isku aragtaa in ka Dhulbahanta halka intuu halkan Laascaanood kasoo dagaalamo, inuu halkan haddana Wajaale magaca Etoobiya kusoo galo, iyagoo Ugaadeen iyo Jidwaaq soo garab siinaya. Waa waxyaabo waxa weeye la yaab leh, waana waxyaabo u fiirsasho u baahan iyo aragti dheeraad ah. Waana waxyaabo 100% aan aaminsanay oona weliba caadifad iga ahayn, haddii dagaal lala qaato nimankaa inay iyagu hor dhammaanayaan. Oo waxaa la ogyahay inay Oromiya iyo Soomaali oo Ogaadeen hogaaminaya dhul isku hayaan. Maanta haddii Oromo halkan laga garab siiyo, iyagaa hor dhammaan doona. Waxa weeye Soomaalidu kolley waxa weeye kolba waktigaas wixii taagan bay eegaan, oo dee Siyaad Barraba waa la garanayaa siduu dee dadka uu maarata u yasi jiray ee uu odhan jiray dad baa maaragtay ah qurimis ah. Aakhirkiina wuxuu ku dambeeyey waa la garanayaa. Maanta in beesha Daarooday waxa weeye saraakiisha xaggan kasoo wareejiso oo ay marka dambena u doodaa waa waxyaaba, waa kibir aan xataa la malaysan karin. Maaha xataa kibir caadiya, maa waa kibir another level weeye. Laakiin waktigaa caddayn doona. Aragti ahaan ninka labada aragtiyood ee la leeyahay waa in layska inuu ninkaasi nin sarkaal oo halkaa lagu qabtay ahaa iyo inuu tabliiq ahaa. Horta hadduu tabliiq ahaa, anigu xogtaan hayo ee lay sheegay inaanu tabliiq ahayn baa lay sheegay. Hadduu tabliiq ahaa, dee ha la weydiiyo waxa isagoo sarkaal Soomaaliya ah dee Somaliland keena, ciidda Somaliland keenu la dagaalamayo. Su-aasha hadduu ka jawaabo, su-aasha qaabka uga jawaabay ku xidhan tahay. Hadduu bilaa amar kusoo galay xadka Somalilandna, dee waajibkiisa hala mariyaan aaminsan anigu. Intaasuubaa ka leeyay ninkaas sarkaalkaana.